Calankan wakti uu sharaf lahaa way jirtaa, wakti uu soomaalinimada la isku ciseyn jiray way jirtaa, laakiin hadda soomaalinimadii iyo calankii dadkaana sharafta ka qaaday say ugu tuugsanayeen oo marba meel uga babinayeen. Mar waxay ka babinayaan Sool iyo Sanaag, mar waxay ka babinayaan qoladii Gericom baa xagga ka wadato, marba meelay ka wataan. Intee loo raacaa marka? Bal adiga meel ku sheeg.
Waxa keenaa waxay tahay calanka Soomaali waa sheegayaan. Okay, odayaasha maxay dhahayeen marka? Odayaasha Daarood maxay dhahayeen? War Majeerteenoo noo soo gurmo. Majeerteenka laftirkiisa Dani waa maqlayseen wuxuu dhaha. Dani waxau dhaha, "Niyow ilma adeeryaalo," wuxuu yidhi, "Niyow aniga waxa bilaa inta loo soo diraa." Waxaa la yidhi Dhulbahantaa dhan inta liisoo xirxiro ha liisoo wada jeebeen dheh, niyow hana liigu keeno xabsiga, liinaan siiyeennaa. Liibalbeelmaa loo khasaaray, liibalbeelmo Dhulbaantii dhan ayagoo dhagax tuuraa lasoo aruushay.
Aad iyo aad aad, wallaahi haddaa aragtid qof Daarooda oo soomaalinimo sheegayo, weligaa ha ka dhegaysanin.
Erey dad baa kuwa.
Haddaa aragto qof Daarooda soomaalinimo iyo calan ka sheekaynayo, xagga iiga wareeg, riwaayadaas ana igala tag, been ay ka tahay.
2023 waxay rabaan inay Daarood inay dhagax ku dagaalamaan ay rabaan. Dhagax idinka Falastiin baa tii markaa dhagax ku dagaalamaysiin. Kaala qoryo ma qabtiin miya? Dad aad isaga celisiin? Aaway xoog iyo wax ma sheegi kartiin miya? Quwad ma liidiin miya? Teeda kale dagaalka dhanba waxaaba ku jiraaba lagu leeyahay habra leeba dagaalamaya. Dhulbaantaha waxaa waaye raggooda ma dagaalamaanaa layidhi. Waxaa waaye Gabdhahaasaa dhagax tutuuraya.
Ma dagaalamaan.
Gabdhihii dhan waxaa la sameeyey, waa lasoo wada qabtay. Xabsiyada inta lagu shubtaa waxaa laga dhigtaba mid Ilaahay kuma saldhigga xaaqdo, mid kaloo Ilaahay kuma sama diide. Ciidanka hoolay rabaanba Isaaqi waxay sameeyeen gabdhihii Dhulbaanto oo dhan ay soo xaabsadeenba, waxay geysteen xabsiyadii. Waxaa la yidhi noo xaaqaba xabsiyada, idinka dhagaxaan iska dhaaf, hool kalaan ila diraa.
Haa, waa war dadkan waxa waaye fadlan ku shuba, mataqaanaa telefoonka wax lagu shubo waa Dhulbahantaha laguu sheegayo, waa fadlan ku shuba. Maalinna waxay ka qadeeyaan Puntland, maalinna waxay ka casheeyaan Somaliland, intaas lay u dhexeeyaan.
Waa kan. Haddaa soo saara see u qaylaan, fiiri kuwa dhagaxa tuuraya laftirkoodan soo qabaa, fiiri le ade.
Dhagaxaasay nolosha ku dhammaysanayaan, anaa ku dhahay.
Waa kuwa anagu dhagax tuuraya.
Haa, dhagax leeyay nooga soo dhex tuurin TikTok.
Calan karalaabi ha u saaran.
Karalaawi baa u saaran, adkaatay waa badbaada marka waa kuwaana waa badan yihiin.
Fiiri. Fiiri.
Waxaa ii malaysay.
Fiiri, fiiri.
Falastiin oo dhan waa kuwaana. Falastiin haddaa la iswaraysaa. Falastiin dhagaxasay u tuuraan haddeertaan nooga sheekeeyaan rabnaaba.
Anooga sheekeeya.
Dhagax tuuruga xaggee ku barteen? Annagu dhagax dad tuuraa ma baran.
Annaga waa aragtay.
Live soo bax.
Alla maxaa Nimow naag tahay oo siil shaneeyo tahay oo
Live.
Fiiri.
Waa kaas, fiiri,
doqon tahay oo calaan tahay oo jilicsan tahay.
Shuubo Shuubo.
Ayag fiiri Ayaga dhanba gabdhahaasi saas soo dirsaan, fiiri.
Maanta dhan naagaa la sheekaysan. Alla dhaadhaansanidaaye doqonsanidaa, war iga aamu, gabdhuhu ila hadlaan, iga aamu,
Ma
Nimanka ragga ma soo dhiibtiin.
iga aamu. Iga aamu, gabdhaha ila hadlaye, aamus.
Dabayaco.
Dhilaa.
Nimow naag anu lama hadli kara ninna ka timi naagna maadan imaane, aamus.
Waa kaas day. Day tan jirtaa waxay tahay mataqaanaa ciddaan macnaha dabeecadooda waxay tahay gabdhaha iska soo hormariyaan. Gabdhaha see la yeelaa ayaga? Macnaha meel kastaba gabadha ugu horeysa dadka.
Maya, ma dhaafta.
Gabdhaha bisay soo dirsadaan, rag sooma dirsadaan.
Casharaa loo dhigi Ma dhaafta cashar loo Dabayaca
Maxaa u dejinaya adi?
Waxaa u dejaa maxay tahay mataqaanaa?
Oo shuube.
Maya, gabdhaha bisay soo hormarsadaanba Dhulbaantaan iyo Mareexaankan iyo Majeerteenkan iyo
Maya, adiha u
Ragama
see u socdaan gabdha maana wax kale ku keeni maayaanba. Xataa fiiri Sool iyo Sanaag macnaha ma gabdhaha u difaaci karo indhowroonay kor soo fur. Waxaa waaye adaa iskale addoontaadi waaye.
Sool iyo Sanaag ma arag miyaa naaga iska hormariyeen dhagaxa tuura, habrihii wixii oo dhanay soo yaaciyeen, dhagax tuura, inta istaaga.
Garii Falastiin.
Haa, dhinacan kalena ma arag miyaa? Dhinaca kale, dhinaca oo Kenya.
Meel walbay ku bahdilan yihiin, laakiin
Mareexaanka ma arag miyaa? Mareexaanka dhagax tuura.
Ani shaqadeeda waa taqaanaa, shaqadaa ma fahmayno.
Maya, shaqadaada waa kuu diraa, wax yaraa noo dhiman, wax yar xoogaa weli inta laga sii baxayo.
Ay waa idiin soo laabanaa markaa ka dhamaatiin.
Maya, muudii galba meeshaan waxaa waa waraysiyaa jira maano, waraysi toosaa jira soo maha.
Fiiri, haddaa u fiirsatid ayaga dhan meel walba dhagaxay tuuraan. Dhinacan kale Mareexaanka maaragtay, Geda iyo Garbahaarey soo oo Beled Xaawo iyo soo Kenya xuduudkuma leh ma ilaa meeqa sano ayay Kenya ka ooynayeen? Meeqa sano aa ciidamada Kenya soo galaan, xaajadooday ka gutaan, waa iska tagaan, waa soo noqdaan.
Mr. Mos.
Hub ma haystaan miya oo isaga celiyaan? Annaga waa aragtay 40,000 oo 40 dowladood aan intay Muqdisho noogu soo galeenaa erinne. 40,000 oo ciidamo Etoobiyaana noo soo galo waa erinne. Annaga saasaan wax casharaan u dhignaa.
Maya, Meel dhigin dadkan, waxaan la meel dhigin, ma fahan. Dadkan waa Falastiin, waa dad dhibaataysan. Marka dhabayacada meelaa la saaraa in adeer adiha ridi naagaa dhilooyinka ah.
Naaga naag loo waa habaar joog. Meelaa la
Habar habar loo waayo habaar waa maa taagantaa.
Haa, habar habar loo waa habaar joog. Adi hala hadla cayayaanka dhan hala hadla. Aniga Safiya ka shaqaysanayna.
Bismillah.
Hani. Raggiina hala hadla.
Waxa waa lasiga dhig.
War naagta saar, jawaabteeda la siiya. Aad naag dhana ka dejina, soo saar mudankaada laga waraabina.
Soo saar.
Haa.
Jaanis ma siinayna, soo saar shoogooyinka wada.
Marka waxaan kuu sheegaa, Fiiri, Mareexaanka Beled Xaawo iyo degan, wallaahi inaan been sheegaynin, kaadida Kenyaatiga shaah bigaysa ka dhigtaan casirkii.
Soo saar dhilooyinka.
Waa naaga lagu gumaystay.
Hadda adinka beenaa moodaysaan, Soomaaliya way ka hareen. Haddaad aragtid meeshaas indhaha ciid ah intay kaa gasho baad waxaad isleedahay meeshaan saxarihii miya mise waa meel kale?
Fadhiiso.
Marka dadkan afar xaboo TikTok soo gashaya meelahan ka qaylqaylinaysa, markaase waxay iska dhadhahayaan.
Dameero waana
Waa lagu gumaystaa daarood sii wadan eeyinka iyuu ku dhaleen. Nacalaa ku
Yaa hadlaaya?
Gabadha atlas daaradoo la gumaystaa ay dhowsaan eeyaa ii dhaleen.
Ee haa, fiiri, ayagiyaa fiiri, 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 waxaan ku fahansiinaa ayagiyaa
War Samiira waa idiin soo laabanaya sheekadan ani ma fahmin.
Haye. Haye Nuran.
Waxa ma dhegeysan karin inaa xanaaqaa ka baqa.
Fiiri, ayagiyaa waxay u hadlaayaan.
Haa, macnaha abartaa saas noo fahansan habood waa lagu dhaafaa.
Mar sheekada markay dhammaato aa idiin soo laabanaya, waa taqaanaa ani shaqadaa fahmaya, shaqadaa ma fahmayo.
May, waa ku fahansana, ku fahansana Nuran.
War dhilaygaa dhilaygaa sug horta, dhilaygaana la hadlaa.
Meeshaan meeshaan tababaraa lagu qaadanaa.
Daari balee dambe iisoo gashana waa kaa shaqeyha abkaa ii sirkaa wasi. Adoo xumo addoon ahoo kutada ugu taal dadka annaga nagu soo hanasu soo keen dhisi nacalaa ku dhalay ama ku kasaayey.
Haye dhalabe.
Jareera aad ahayn namaba jaro.
Ciyaalada, ciyaalada.
Jareerta ku dhasho hoos.
Sug, sheekadoodaan ka sheekaynana. Marka waxaa waaye saas bari iyo koonfur Soomaaliya. Fiiri, Dhulbahanta xagguu dhagax ka tuuraa, Mareexaan halkaanay Kenyeeti ka oynayaan. Maxaa kuu soo haray? Geri Koomba waa oynayaan, Ogaadeen waa oynayaan.
Haye.
Maxaa kaloo kuu soo haray? 91kii 3 milyan inka badana xeryaha Dhadhaab iyo Kukuuma iyo Ifa galay, ilaa hadda way ku jiraan, kama aysa soo bixin ilaa hadda. Qaar waa jiraan loo qaaday America iyo Canada iyo. Marka Ilaahayaan kugu dhaarsheey, yaa la addoonsaday, yaansan la addoonsanin? Ayag yaa bilcagsi u hadlaa. Hawiyaa yaa waa Hawiyaha la addoonsaday. Idinka YouTube-yaday ku jiraan, reality-gayaa haynaa annaga.
Kaalay, Hawiye ninkii Daaroodka soo rara Muqdisho mausan ahayn macnaha.
Dee Dee waa kuwa ilaa hadda
Waxaa qurbaan keenaya ahayn horta. Qurbaan ay hadda joogaan ninka keenaya u ahay horta.
Kee?
Daarood markuu Muqdisho ka soo qaxay, dadka soo qaxiyey ahayn soo Hawiye ma ahayn?
Dee waaba.
Goormee macnaha baawar yeesheen ayaga? Anigu waa yaabanaya.
Dee annaga markii dagaalka dhacay, wallaahi been kuu sheegay, abtigayaa nooga sheekeeyey, deriskii ugu xigay qaar way badbaadiyeen, qaarkii xoogaa meelaha tegtegayna waxay dhaheen ordaha baxa, magaalooyinkiinii iyo meesha asalkiini ka timaadeen aada, waa la raray. Marka qaar waxaa jira dagaal dagaal iyo waxaasee horta intooda badan way carareen. Marka yar dhaco waxaa laga yaabaa ceelasha biyaha inaan aadno bes oon dhahno ilmaha iyo carruurta aan xagga geyn.
Galna dheh.
Haa, iyaga laakiin xuduudday ka baxeen. Fiiri, hawkaanay u dhici kartaa dad xuduudda in laga saaro. Ilaa waxaa la eryanayay Libeeye maa la dhahaa, ilaa Kismaayo ayaa la eryaday.
Dowladda Kenya.
Waxaan ogaadeen Dhulbahanta geri ayaa ku jiro ilaa hadda.
Naayada hooy i dhagaysi dhagaysi dadka saa u tuturtiin waa taqaaniin fulaynimo wadnaa nala tegaysa wadna.
Fiiri, fiiri, fiiri. Ilhaan Ilhaan, Ilhaan waxay tiri mataqaanaa Ilhaan Ilhaan waxay tiri
Daarood waa dadki dad inka dhiga aamusa gurigay ciilan. Dad waxa inka dhiga waa Daarood, Hawiye dhan ciilanaa tihiin.
Muudka gal.
Dad ciilanaa tihiin ay dheh Daarooda dad inka dhiga aqas.
Daarood maana ee adoo naag Hawiya Mariixaa wax ka sheegi dilayahay.
Midda kale Mrs. Walta asharaftu yeelaysaa.
Meeshaa lala meelaha lagu jiido.
Soota wiilasha Mareexaan ay Nairobi saas ugu jiidaayeen hadba gees shuubooyin uraaya dheh ninkiina inaag
Ilaa daarta xitaa waa lagu saa dhilay.
Daarooda saa u daadinaysaa.
Mareexaanka ah, Mareexaanka aa ka hadlaysid soo kuwa maahan Kenya ay u qaybinayso kaadidooda.
Wax uraa tihiin wax uray.
Kuwa kaadida loo xiiranayo Soomaa Mareexaanka ka hadlaysid maxay tahay?
Bun ciilan.
Dad waxa idinka dhigay waa Daarood, dad waxa idinka dhigay waa Daarood. Daarood ay soo qabatay tuura.
Yaahuu.
Maxaa dadka la tuuraysi markii la soo qabto?
Intaana naag nin wax loo kala garan waa iskugu yimaadeen, markaasaa halkii gabar oo ay soo qabataa inka ilmaysiinaysaa tuuraysiin aqas wadna.
Ciilan.
Maxamuud la wada gasheen, Maxamuud la wada gasheen.
Adi adi adi.
Midda kale, mise suga suga, mise su'aal aad ku yeelaysaan oo maxaa lahaye?
Kaa dhigay waxaa tahay.
Maxay rabtaa lacag in loo aruuriyo?
Marka hore Ciwaankaaga saxdaa soo qaado, sawirkaagana soo qaado, markaas kabacdiyaa waqti iyo macnaha jaanis baan siin karaa. Oo adi bareefadaaba ku jirtaaye, qof macnaha cabsaysaaba taa adige, qof sawirkeeda wadato oo lala hadli karo, that's good point.
Sawir oo meel cidlaa.
Laakiin sawirkaaga ma wadatid, ciwaankaaga ma wadatid, macnaha.
Aanaan Afweyne muxuu ahaa? Afweyne wuxuu gaal baktiyuu ahaa ilaa inta 20 sano miyaa intuu madaxweyne ahaa. Intaas diinta muslimkuu kasoo horjeeday, qur-aankuu kasoo horjeeday. Waxay ka hadlayaan nin gaal ah. Annaga dad muslim
Waaba dad diinta ka baxay.
Haa, gaal baktiyey oo weliba musqul ku dhex dhintay. 3 beri ayuu musqul ku dhex jiray. Bal fiiri, maalintii saddexaad aa deriska waxaa usoo uray qurunkii. Markaasay waxay dhaheen meeshaan lama mari karo, waxbaa soo uray. Gurigiyaa la jebiyey, waa la fiifiiriyey qolalkii, musqushaa laga helay meydkiisii asagoo ku uray. Waa 3 days ka bacdi aa laga helay. Ma arag miyaa storiga YouTube-ka ku jiraa? Marka waxaan kuu sheegaa, Farmaajoa kuu soo haray. Farmaajo sharaf darrada uu oga tego Soomaaliya waa aragteen, asagoo madaxtooyada ku jiro oo aan weli xilka wareejin, Raadiyo Muqdisho waa loo diiday inuu ka hadlo. Ma tahay mise ma ahan? Raadiyo Muqdisho waa loo diiday.
Exactly.
Etoobiya raadiyo uu leeyahu kasoo hadli
Wiil Cali Gaafo, calaykum salaam, brother.
Wallahi inaan been kuu sheega, madaxweyne ee ku dhacda ma jirtaa asagoo madaxweyne oo filadii ku jiro in Raadiyo Muqdisho la dhaho ma ka hadli kartid, SNTV la dhaho waxba ma kasoo gudbin kartid? YouTubeyadu kasoo gudbin jira, Dabcaseer YouTube-kiisa iyo ayuu wax kasoo gudbin jiray.
Ma Idaacadda waxaa ka xiray Rooblaa ka xira, soo maaha? Idaacad ma ka hadli kartid yiri. Idaacadaha dhanaa laga wala, idaacadda waxaa iska lahaa Rooblaa iska lahaa maaha.
Because sababtu oga xira mataqaanaa? Wuxuu dhahay ninkan filan uu ka shaqeynaa waddanka, doorashuu rabaa inuu aado, wax dadka kala geynayo iyo colaad ayuu kasoo gudbinaa. Marka annaga uma baahnin, doorashaan u soconaa. Rooblana wuxuu ahaa ra-iisul wasaare daacada oo wuxuu rabay waddanka doorasho in laga qabto, diyaaray ka ahayd. Weliba wuxuu dhahay ani hadduu madfac igu dhaco aniga ha iduugina. Wuxuu dhahay doorashadiina hore u wata. Ma fahante? Marka Farmaajo wuxuu ahaa ninka Soomaaliya ugu doqonsan. Xilkii loo dhiibay Fahad Yaasiinuu ku wareejiyey. Maxaa loo dhahay Fahad Yaasiin milkiilaha ee dowladda? Asaga qoluu isaga dhex jiray, asoo qaawan oo naa kor saarana laga hayo video. Fahad Yaasiinaa ka haaya. Waxba ma ogdiin, wallahi Fahad Yaasiinaa ka haaya. Waxa la dhahay hebelaa video laga haya, hebela. Farmaajo laftigiisa video baa laga haya asoo qaawan oo daba laf ah.
Farmaajo WhatsApp ma hoshiis ka wat.
Haa, howshiisuu wata. Qolaa war kiniiniyaa la siin jiray, qolkan joogaa la yidhi. Fahad Yaasiin waa nin caqli badan, been ma kuu sheegaa, waddanka dhan asaa kala wada. Ninkaas shiiqaalka ah nin caqli badanuu ahaa, asaa dadka dili jiray, asaa qoorjabiska samayn jiray. Waxaan ay ku leeyihin Farmaajo been waay. Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab uu wato iyo tuugo iyo waxaasoo dhan asaa samayn jiray. Farmaajahan qolaa inta la geliyey aa gabdho loo geeyey, aa masawiro iyo fiidiyooyo laga haya. Ujeedaayaa la yidhi meeshaada ku jir. Markii oo shirar iyo la qabanayo meelaha.